Waan waan hubka loogaga dhigi lahaa maleeshiyaadkii ka baxay Muqdisho ayaa guud ahaan fashilantay. Haddana dowladda Soomaaliya dagaalkii ugu cuslaa ayay ku qaadaysaa ciidankii Muqdisho ka baxay shalay ilaa iyo sidoo kale kuwii maalmihii kasii horreeyay ka baxayba. Ku dhawaad waa 80 ilaa 85 baabuur oo nooca dagaalka ah, suugo, seekaawo iyo cabdibiliyaal, booyadaha biyaha ciidanka ay ku qaataan iyo kuwo kale ee halkaas ku jiro. Sidoo kale waxaa ka mid ah gaadiidka halkaas yaara kuwo astaantii iyo loogadii xoogga dalka Soomaaliya ku qoran tahay. Intee ayaa lagu qaatay? Ma dagaaladii Shabaab markay dhacayeen ayaa baabuurta qaar si qabiilaysan loo baxsaday? Dowladda Soomaaliya oo go-aano culus gaartay, xataa weliba waa la duqeyn doonaa, xad ayaa loo sameeyey haddii xadkaasi ay soo dhaafaan. Laakiin dowladdu waxay rabtaa xadkaasi kasii shishay inay markaasi ku weerarta raggaasi oo baabuurta ay kala wareegto. Dhammaan xogtaasi muuqaalkan aad ku ogaa doontaa. Soo dhawaada. Deegaan lagu magacaabo Garasweyne ayay joogaan ciidan ku dhawaad 85 ama 80 baabuur oo nooca dagaalka ah oo ay ka amar qaata Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidankan waxaa gacanta ku hayo walaalka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waa ciidan 5000 oo ciidan ah, waxaana ay wataan ku dhawaad 85 baabuur oo isugu jirto suug, seekaawo, baabuurta dabcan booyadaha biyaha ciidanka loogu qaado iyo nooc walbo oo gaadiid dagaal oo ciidan uu u baahan yahay. Marka hore aan idinka dabageeyo, Cabdulaahi Maxamed Nuur walaalkiis waxa uu dowladda Soomaaliya wakiil uga ahaa 5000 oo askari oo ciidan beel ama ciidan beeleed u badan oo macawisley la qarameeyey u badnaa. Ciidankaasi saadkooda iyo sahayadooda isaga ayaa loogu diri jiray, isaga ayaan ciidankaasi gacanta ku hayay maadaama diiwaanka dowladda aysan ku jirin oo teleefoonkooda tooska lacagta aysan ugu dhicinin. Dowladda Soomaaliya waxay ka dalbatay ninkaas inuu ciidanka kusoo wareejiyo feelkooda dowladda federaalk ee Soomaaliya, lacagana waa la siin rabay. Waxa uu dalbaday in $500,000 la siiyo ciidankaasi, baabuurtooda iyo wuxuudoo nadaamsan deegaankii dowladda Soomaaliya gee ay dhahdo inuu geyn doono, kadibna uu ka dhex bixi doono, maadaama xilligaas uu taagnaa khilaafka Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale dowladda. Dowladda way aamintay, 2,500, 2,250,000 oo doolar ayaa loo diray. Waxaana loo sheegay in ciidanka deegaanka dowladdu ay rabto uu geeyo, kadibna lacagta loo dhamaystiri doono, ciidankana sargaalka meesha uu ku wareejiyo, laga tirsado hubka iyo gaadiidka iyo askartaba, kadibna uu fasaxan yahay duurkiisa uu galo. Markii $250,000 akoonkiisa ku dhacday, uu kala firiyay, wuxuuna diiday in ciidankii iyo xogtii iyo baabuurtii dowladduba uu markaasi wareejiyo. Dowladda isla habeenkiiba waxay u dirtay ciidan si ninkaasi macal ciidankiisa gacanta loogu soo dhigo. Waa tii uu ka baxay degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, saddex jidgo ee dhexda loogu dhigay, dagaal koobana dhacay. Rag dhulka yaqaano oo waday waxay sababtay inay ka wareegtaan meelihii dowladda ay jidgooyinka ugu sameysay. Qaar xataa Shabaab dhex maray, waana rasmi warkaas. Saddex baabuur oo kamid ah 15 baabuur oo baxsad ahayd, saddex kamid ah oo luntay Shabaabay dhex mareen. Shabaabna ma fiirin, xataa hal baalood kuma ridin. Kuwa meel dhex dowladda isku qabteen, hal askariya laga dhaawac culus oo gaaray, kadib uu dhintay, laba kalena dhaawacyo ayay noqdeen. Kadib waxay galeen deegaanka lagu magacaabo Caddi-Uul oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qiyaastii 180 kilomitir ilaa 160 kilomitir ay isku jiraan Muqdisho iyo deegaanka hadaan ka warramayo lagu magacaabo Caddi-Uul ee gobolka Shabeellada Dhexe ah. Ninka waxaa sameynaya waa Cabdulaahi Maxamed Nuur walaalkiis oo markii hore ciidankan dowladda Soomaaliya wakiil uga ahaa. Hadda dowladda Soomaaliya ciidankaasi iyo gaadiidkaasi, xataa hadda xogtu waxay sheegaysaa gaadiidka qaar waxaa ku buufsanba loogooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan astaanta ciidanka xoogga dalka. Weliba baabuurta waa kala duwan yihiin dabcan, waa la yaqaana. Khaalid bin Waliid ciidankooda baabuurtooda nooc waaye, nabad sugidda ciidankooda nooc waaye, booliska nooc kale waaye, asluubta baabuurtooda nooc kale waaye, boolis military baabuurtooda nooc, yani way kala duwan yihiin baabuurtan. Marka guutada oo 77 madaxtooyada, gaar ahaan weliba laba urur oo ka tirsan oo Masagaway iyo Ceeldheer joogo ay u sheeb eg yihiin. Sawirada in loo soo diro way ii diideen saraakiisha baabuurtan haysto, laakiin waxay ii sheegeen baabuur astaan xoogga dalka ku buufsan tahay inay meesha yaalaan. Waxaan rabay inaan helo sawiradaasi si baabuurta aan u aqoonsaday, maadaama haddii Cabdibilaha aan arko sawirkiisa waan garan karaa, laakiin way ii diideen inay siiyaan xogta oo keliya ay ila wadaageen. Dowladda marka waxay weerareysaa ciidankaas iyo gaadiidkaas dagaalka ah. Hadda awal waxaa loo weeraray amni darre oo keliya, hadda waxaaba sii xoojinayaba gaadiid dowladda ku jiraba oo loogooyinkii iyo wixii astaantii qaranka ay ku buufsan tahay. Sidoo kale waxaa loo sameeyey xad Ceelcadde meel la dhaho, haddii ay soo dhaafaan baabuur qabiil oo dowladda aysan ka warqabin, xataa in la duqeyn doono.
Ayaa amar lagu siiyey saraakiil Gorgor ah, gaar ahaan guutada 17aad, 18aad iyo 19aad. Saddexdaas guutoba dhexda ayay ugu jiraan ama difaac ayay ugu xiran inaysan baabuurta soo gudbin. Xataa Harimacad meesha way joogta, Cabdixakiin Ceelara meesha joogo. Marka dowladdu waxay sheegtay haddii aad soo dhaaftaan Ceelmacaan in la duqeeyo. Ceelmacaan Muqdisho u dhowdahay, wax badan uma jirto. Haddii halkaas soo gaaraan, Muqdisho way soo geli karayaan. Haddaba tallaabooyinka dowladda ay qaadayso adigu maxaa kaagaga baxay, iyo sidoo kale beegsiga lagu hayo ciidankaasi oo iyaguna dabir aan shidin? Macluumaadka wararka waxyaabaa kala soo kordha guud ahaan halkan isku ah.
Inaan bishii lixaad xaruntii kooxda Hiddo aan imaado, aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa markii maskaxdeydu soo noqotay oo wiig aan isbitaalka aanan waxba ogeyn kabacdi, in warar badan oo dhegihiina ku soo dhaceen oo Hidda waa agoontowda iyo Ilaahay caafimaadka isiiyey, amuurtaydana hagaajiyey, sidii dad badanoo u malaynayana aan ka dhigin caafimaadkayga oo ka hormariyey oo ka hagaajiyey. Dowladdeenna sharafta leh, khaas ahaan agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo isagu dowladda dhan wakiil nooga ahay, waxaad ogtihiinna qabtay. Run ahaantii, kow, waxaad si hagar la-aana u qabateen faragelinta Yuhuudda Soomaaliya ku hayso. Wasiirka warfaafinta oo hadlaya isoo gaaray in laysu diyaariyey toddobaadka xorriyadda oo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo dhexdooda iyo ka horba shaqooyin badan la qaban karo. Waxaan idinku imid maanta inaad si fiican ugu diyaar garowdaan toddobaadka xorriyadda. Yacni labadii sano u dambeysay cadaadis aan idinku waday oo ahay inaad keligiin shaqo tagtaan, keligiin masraxyada tagtaan, keligiin idinkoon la socon, taas waa u baxsateen. Waxaan rabaa in u mahad celiyo dadkii ii duceeyey oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ahay, intii Alla magacayga iyo muuqaalkayga gaarsiiyey iyo maqalkayga. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kooxda Hiddo waa ku faraxsanahay inaan bishii lixaad xaruntii kooxda Hiddo aan imaado, aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Waxaa mahadle Ilaahay caafimaadka isiiyey, amuurtaydana hagaajiyey, sidii dad badanoo u malaynayana aan ka dhigin caafimaadkayga oo ka hormariyey oo ka hagaajiyey. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo marka hore markii hawshaydu bilaabatay, culayskii idin fuulay iyo orodkii aada gasheen, dowladdeenna sharafta leh oo gacan buuxa runtii arrintaas ka geysatay, madaxweyne ilaa meesha uga hooseysa, khaas ahaan agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo isagu dowladda dhan wakiil nooga ahay, waxaad ogtihiinna qabtay. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Adinka waxaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa markii maskaxdeydu soo noqotay oo wiig aan isbitaalka aanan waxba ogeyn kabacdi, in warar badan oo dhegihiina ku soo dhaceen oo Hidda waa agoontowda iyo waa jilacda iyo waxyaaba badanu yeereen, ballanka aan ku ballannay inaad fuliseen. Kow, waxaad si hagar la-aana u qabateen faragelinta Yuhuudda Soomaaliya ku hayso, hawshii aad ka gasheen oo aan ognahay maalintii lagu baaqay in shaqadaa la galo, adinka habeen ahaan inay heestii koowaad diyaardan ka ahayd ood hayse fiican ka geysateen. Waxaana weligan hilmaamayn inaan la xamiiste iyo hal abuur midna bannaanka idinkaga imaanin oon intaas gudihiinna aad ka qabateen. Waxaa lama hilmaamaana howlihii ku xigay ee xoogga lahaa ee ilaa maanta socda oo meesha fiican soo gaaray ood qayb ka qaateen, sida aad maaragtay aadnaan daciifnimo u muujin ee quwaddiina aad u laba jibaarteen. Runtii aad iyo aad aniga nafteydu arrintaas waxaan u malayaa hadda, yacni labadii sano u dambeysay cadaadis aan idinku waday oo ahay inaad keligiin shaqo tagtaan, keligiin masraxyada tagtaan, keligiin idinkoon la socon, taas waa u baxsateen. Marka dad badanoo rabay mar kastoon meel tegayno inaan raaco, waxaan u malaynaya hadda inaan cafis ka ahay arrintaas, khaas ahaan gabdhaha u badnaay, hanaga harinta gabdhaha ugu badnaay. Marka arrintaas run ahaantii waa arrin qaaliya. Waxaa hadda muxuu ahaa aan habeen hore dhegaysanayey in laysu diyaariyey Wasiirka warfaafinta oo hadlayaa isoo gaaray in laysu diyaariyey toddobaadka xorriyadda oo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo dhexdooda iyo ka horba shaqooyin badan la qaban karo. Waxaan idinku imid maanta inaad si fiican ugu diyaar garowdaan toddobaadka xorriyadda oo idinkoo Soomaaliya heerkay awal joogtay maanta heer ka fiicanay joogtaa dhinac kastoo laga eego, inaad quwaddiinna idnaan laba jibaarina 10 jibaartaan ood meesha la taagan yahay aad kooxdu haddeer joogto meel ka sii sarraysa looga qayb galo, hadday tahay ereyada, hadday tahay laxamada la samaynayo iyo firfircoonidiinna oo runtii aad xidigaha joogtaan oo kooxda maanta aan ku tilmaami karo koox daruuraha degan inaad tihiin. Runtii aad iyo aad maaragtay oo arrintaasu ay aad maaragtay noo xiiso gelinayso.
Maalmaha xusuusta ee xornimada dalkeene ku xusan taariikhdee bulsha ku xardhan laabteena xurmo ugu dabaaldega, xurmo ugu dabaaldega.
Marka waxaan idinka rabaa inaad u diyaar garowdaan maalmaha xorriyadda oo dowladdu ay go'aamisay, sida aan ka dhegaystay wasiirka warfaafinta, muxuu ahaa awalna go'aan ahayd oo go'aan shaqo ahayd. Waxaan rabaa inaad heesihii kordhisaan oo kuwa noo diyaarkaa kuwa cusub kusii dartaan. Waxaan rabaa inaad degmooyinka laydinku qoro ka gaarsiisaan heeso degmooyinkaas qiiro gelinaya, sida degmooyin badanoo waxaa jira heesahooda aan hayno si kastaa ku yimaadeen. Marka Hidda waxaan rabaa degmooyinka ay tegayso inay degmadu dareento inay Hidda wax ku leedahay haddii Alla yidhaahdo, oo maaragtay waxaan idinku aqaan inaanan ka baqin muxuu ahaa goob shaqo loo aado, inaanan ka baqin. Waxaad tihiin kooxihii ugu horreeyey ee hal adayga la soo baxay, kooxdii ugu horreysay bilxaqiiqa. Marka aad iyo ama aad umahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidii aad muxuu ahaa isbitalka dhibka badan u gasheen, ood iila joogteen, ood u orodeen, ood uga tegi weyseen maaragtay meeshii caafimaadka aanu joogay. Waxaan rabaa in u mahad celiyo dadkii ii duceeyey oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ahay, intii Alla magacayga iyo muuqaalkayga gaarsiiyey iyo maqalkayga oo aad iyo aad muxuu ahaayey iigu duceeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaraabadaydii gaarka ahayd oo aan iga kor tegin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka Samakaal oo nin abwaanuhu uu leeyahay oo orodka ka qayb galay. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa isbitaalka Kalkaal iyo dhakhaatiirtiisa oo aan u horumarinayo Doctor Raqiib oo ah ninkii hawshan sida khaaskaa u qabtay. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Daryeel oo aan boos gaara aan ku yeeshay runtii, madaxdooda iyo shaqaalahooduna ay Daryeel si khaasa daryeel gaara ay igu muujiyeen iyo dadaal gaara. Bahda saxaafadda oo si wanaagsan muxuu ahaa hadday yihiin kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba arrintayda uga qayb galay. Waxaan idin leeyahay waa wanaagsanahay. 6da bilood oo muxuu ahaayey hadda soo socotana si tartiibahan idinla shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kooxdayda kabacdina aayadahayga waa qaadan doonaa insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay in afar wiil kooxdan ay muxuu ahaa horyaal u noqotay dhinaca wax samaynta. Mahad Bashaash iyo Sayd Cali inay ereya samayntii meel uga soo baxeen oysan dhihin odagu waa maqan yahay. Laxankiina muxuu ahaa Aarmaan iyo Saciid ayba waxaygii wax ka daran samaynayaan. Waxaan rabaa inaan xuso heesaha intii aan idinka maqnaay oo aan jiifay, meel ku oolka oo waxgalka oo aad samaysay oo aad samayseen aan dhaho, oo ay ka mid yihiin heesihii markabka shidaalka, muxuu ahaa inijli may ahayd gabdhaha. Ya dadku waxay moodaan 3 bilood inaad soo xafidayseen inta yaroo af Turkiga, laakiin anigu waxaan ogahay 3 beri wax ka yar inaad maaragtay aad ku samayseen aan ogahay. Waa idinkaga mahad celinayaa. Abwaan Carays Urur Kaarshe oo buuxiyey kaalin fiicanna waa u mahad celinayaa, khaas ahaan Waxaan u malaynayaa heesta Xamar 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 Xamar, reer Xamar xaq dambe uguma laabna carays iyo hiddaba waa siiyaan, insha Allahu tacaala. Marka guulaysta, waxaan idinka rajaynayaa 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun inaad si fiican ugu diyaar garowdaan. Waa ogahay waa u diyaar garoobeysaan, laakiin waxaan rabaa jawaabta koowaad madaxdu muxuu ahay baaqa ay jeediyeen iyo bandhiga ay soo dhigeen iyo in la diyaar garoobo ah inaad lugtiinaba berri u istaagtaan, insha Allah. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Guulaysta. TV-ga Qaranka Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa, oo ah telefishinkii booqashadii koowaad iigu yimaad, igala qayb galay booqashada aan kooxdeyda kusoo aaday. Waa mahadsan tihiin, aad aa mahadsan tihiin.